Dalkeennii Soomaaliya oon ka imid, oon kaga imid, maanta wuxuu ku sugan yahay meeluu ku sugnaa 2018-kii. Meeshii luu taagan yahay. Meeqa sana laga joogaa 2018-kii? Waxaa laga joogaa, soo ma aha, 7 sano. Meeshii un baan taagannahay. Madaxweynihii, laba dowlad goboleed, mucaaradkii Muqdisho joogay oo kala taagan iyo beesha caalamka oo ku dhex jirta. Waxaana laysku haystaa doorasho. Meeshii aan soo istaagnay, roundaboutkii ayaan soo istaagnay. Halkaasaan dalkii horta uu taagan yahay. Argagixisadii weli way joogtaa oo lagama adkaanin. Faragelintii shisheeye way taagantahay, weli meeshiiay taagantahay. Annagii waa kala qaybsannahay, ama gobollo ama qabiilo ama deegaano aan u kala qaybsanaano. Xaalad dalka uu ku sugan yahay waa taas. Waxaan rabnaa marka inaan taabto aniga oo reer Minneapolis ama Minnesota sidii la yidhahdaba aan kala hadlo. In badan dadkeenna Soomaaliyeed energygeenna, tamarteenna, awooddeenna, dhaqaalaheenna, hadalkeenna, social mediaheenna waxaan gelinay kala qaybsanaanta. Maalgelin xoog badan ayaa naga gashay. Waxaa aad u yar maalgelinta aan gelino midnimada. Marka aniga dardaarankii koowaad wuxuu yahay reer Minneapolis oo hadda la sheegay inaad tihiin markaskii ama xaruntii ugu weyneed ee Soomaalida qurbaha. Markaa weyntihiin dadka inaad ka badan tihiin ma u malaynayo, waa ka jeeb weyn tihiin saan isleeyahay. In aan aad u maalgashanno midnimada, sababtoo ah midnimada waxay goyso waa naqaanaa. Kala qaybsanaanta ama tafaraaruqa ama khilaafka wuxuu keenane waa naqaanaa ayadane. Khilaafku wuxuu keenay in aan maanta qaxooti nahay, dalka gudihiisa barakacyaal dad badan oo Soomaaliya ay ku yihiin oo nambarkooda runtii uu gaaraya 50 ka badan. Dibaddii aan u soo hayaannay oo immigrant aan nahay, dalkeennii inaan fursadihiisii ka faa'iidaysan karin, shisheeye oo nagu dhex jiro. Taas waxaa keenay khilaafka. Waxaan ku qanacsannahay wiil yar oo dowlad Khaliij ka socda oo charity xukuma inaan madaxdeenna saf u galaan, waa ku qanacsannahay, oo madaxweyne federaal ama mid goboleed midkuu raba ahaado inuu qaabilo. Laakiin annaga inaan is oggolaanno waan diidnay. Marka bal midnimada markaan inaan maalgelin xoog leh aan ku samayno.